Waxaanu ka cabanaynaa gobolkii Awdal, gobolkii aqoonta ee aanu deganayn, inaanu xaqayagii aanaan ku hayn. Mar walba oy dowladdu doonayso wixii waajiba ay nagu leedahay inay naga hesho, inay noo timaado, annaguna wixii waajiba ee aanu lahayn markaan u baahannahay in naloo jeejeesto oo nala yidhaahdo dee halkan uma qalantaan, waa nasiib darro weyn oo gobolkii ku habsatay.
Marka ayaa idin yidhi uma qalantaan booskani?
Maayarkii wuxuu nagu jawaabay oo uu nagu yidhi waxani qorshaheygu wuu dhammaaday, waxna idinkama hayo meeshaas.
Marka idinkoo ayaa ah raba dadka bal hadda.
Annagoo dee ah beelweyntii deganeed gobolkan Awdal, beelahan dee laga tirada badan yahay ee degan dalka, saad wada ogsoon tahay. Anigoo kale hadda beel baan ka soo jeedaa dee reer Sheekh Maxamed bin Xaniife la idhaha, degan xaafaddaa Haye Yaabe. Maanta guddoomiyaha Sheekh Makaahil inaan anigu helo ayaan xaq ugu lahaa, maadaama xaafadaydii dee degan tahay Haye Yaabe, codka intaa leeg yaallo, liisan ganacsi hadday tahay, baabuurka aan wato cashuur la-aan halkaa ma mari karo. Layma odhanayo dee waa reerkii laga tirada badnaayee ha iska watee daaya. Sidaa kan uu maayarku inadeerkii u wato gaadhiga loo cashuuraa lay cashuuraa.
Ka Bedri ahaan, yaa ku yidhi afkayga ku hadal?
Aniga cidiima soo dirsan, laakiin dareenka beeshayda ayaan cabirayaa oo turjumaan uga ahay.
Marka eeg, beeshaadu mar haddaanay isku raacin Bedri ha noo hadlo, ma afkaagunbaad ku hadlaysaa mise afka beesha? Maadaamayna ku direen.
Mee waanu ka midaysannahay taa.
Daawadayaal, waqti xaadirkan istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waxay igula sugan oo soo booqday Bedri Cabdi Baaruud oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Awdal. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa Bedri, mowduuca aad saaka ka hadlaysaa muxuu yahay?
Cishqiyo saaxiib, waan dhowahay, aad iyo aadna waan kugu mahad celinayaa. Waxaanu ka cabanaynaa gobolkii Awdal, gobolkii aqoonta ee aanu deganayn, inaanu xaqayagii aanaan ku hayn, wixii aanu xaq ugu lahayn gobolka inaanaan ka hayn oo aanu ku dulmannahay gobolkii Awdal. Waxa weeyaan waxaanu nahay dee bulshayntaa leeg oo muwaadiniina oo gobolkii degan oo cashuur bixiye ah, haddana maanta markaanu matalaad u baahano gobolkii Awdal aanaan ku hayn. Dee waxaan u baahannahay inaanu gobolkii Awdal, waa gobolkii aqoonta, waa gobollada lagu tuhmayey dadka degan, inaanu si weyn uga muuqanno. Haddana waxaa nasiib darraha gobolkii aqoonta oonu degannahay oo aanaan wax saameyna ama matalaada aanaan ku hayn. Maanta waad ka warqabtaayoo Ashqiyow, saan wada ogsoonnahayba, dhowaan waxaa la sameeyey afarta xaafadood ee degmada Boorama ay ka kooban tahay, afar guddi baa loo sameeyey. Afartii guddi, Afartii guddoomiye ee gobolka loo sameeyey, degmada Boorama loo sameeyey, waxaanu xaq u lahayn guddi dee guddidaa ka mid a maamulka gobolka.
Guddoomiyeyaasha.
Waanu u tegnay maayarka, xataa gurigiisaanu ugu tegnay, waanu u sheegnay. Waxaanu ku nidhi maayar, dee waxaanu nahay dadkii gobolkan u dhashay, dad waxaanu nahay dee codkooga lagu xisaabtamo, dad waxaanu nahay maalinka loo baahan yahay loo yimaado. Annana waxaanu u baahannahay maalinkaanu matalaad u baahannahay inaanu helno wixii aan dee nagu matalayay eanu gobolkan ku lahayn, maadaamaanu nahay bulsho gobolkii degan u dhalatay, aanaan dee meel kale tegayn, ka guurayn, cashuur bixiyo ah. Horta waxaa nasiib darro ah mar walba oy dowladdu doonayso wixii waajiba ay nagu leedahay inay naga hesho, inay noo timaado, annaguna wixii waajiba ee aanu lahayn markaan u baahannahay in naloo jeejeesto oo nala yidhaahdo dee halkan uma qalantaan, waa nasiib darro weyn oo gobolkii ku habsatay.
Marka ayaa idin yidhi uma qalantaan booskani?
Niyahow, dee waxaan Ashqigoo kuu caddaynayaa inaan u tegnay maayarkii kow. Barasaabka hadda wuu cusub yahay oo dee wakhtigaana lama joogin. Maayarkii wuxuu nagu jawaabay oo uu nagu yidhi waxani qorshaheygu wuu dhammaaday, waxna idinkama hayo meeshaas. Inaanu helno wax walba oo aanu xaq uga leenahay gobolkaygii, hadday tahay dowladdii hoose, hadday tahay dhowr iyo labaatankaa wasaaradood ee gobolka ka jira, inaanu wixii aan xaq ugu lahayn. Maanta wasaarad gacanta noogu jirto ma garanaysid.
Way, marka idinkoo ayaa ah raba dadka bal hadda.
Annagoo dee ah beelweyntii deganeed gobolkan Awdal, beelahan dee laga tirada badan yahay ee degan dalka, saad wada ogsoon tahay. Anigoo kale hadda beel baan ka soo jeedaa dee reer Sheekh Maxamed bin Xaniife la idhaha, degan xaafaddaa Haye Yaabe. Xaafadda Haye Yaabe waxay hoos timaadaa Sheekh Makaahil.
Maanta guddoomiyaha Sheekh Makaahil inaan anigu helo ayaan xaq ugu lahaa, maadaama xaafadaydii dee degan tahay Hayayaabe, codka intaa leeg yaallo, intaasoo guri baanu ku leenahay oo cashuur bixiyaala oo ardiyadihii laga qaado, meheradaha iyagii waxaa laga qaadaa macaash macaash. Haddadan aan kula hadlayo dowladda hoosaan ka imid, liisan ganacsiyeedkii meheradaydaan soo bixinay. Miyaanan xaq u lahayn inaan helo anigu wixii aan gobolka xaq ugu lahaa? Haddii layga doonayo wuxuu aniga gobolku igu lahaa ee dowladda hoose sharciyan iigu lahayd ee liisan ganacsi hadday tahay, baabuurka aan wato cashuur la-aan halkaa ma mari karo. Layma odhanayo dee waa reerkii laga tirada badnaayee ha iska watee daaya. Sidaa kan uu maayarku inadeerkii u wato gaadhiga loo cashuuraa lay cashuuraa, sidaa uu xogayuhu u wato gaadhiga kiisa loo cashuuraa, kayga loo cashuuraa, meheradayda sida kan loo cashuuray unbaa loo cashuuraa. Wax layga daayo oo la yidhaahdo ka daaya ma jirto. Maadaama saas ay tahay, waxaan annaguna u baahannahay inaanu helno wixii aanu xaq gobolka ugu lahayn. Waxaanan doonayaa inaanan ka fadhiisan kana aamusin clipkaygaasi insha Allahu tacaala. Cishqigo noqon maayo clipkii ugu dambeeyey, ugu horreeyey, uguna dambeeyey, ilaa aan tabashada aan u baahannahay aan helno. Haddii ay dhici weydo oo taa weyno, waxaanu ka codsanaynaa oonu u diraynaa baaq barasaabka cusub ee gobolka, maayarka dowladda hoose, maamulka gobolka oo dhan, cidda ay khusayso oo dhan. Haddii taana loo waayo oo aanu weyno wixii aanu xaq ugu lahayn, waxaanu doonaynaa wixii annagana xaq loogu lahaa dee in laga daayo, waana waajib dee sharciyana. Marka waxaanu baaqeegaas uu yahay, cabashadaas ay tahay, waxaana soo kiciyey dee cishqiyo maanta halkaana keenay, ma fahante? Marka waxaanu u baahannahay, maadaamaanu joogno gobolkii aqoonta, gobolkii lagu tuhmeeyey dee garashada, gobolkii indheergaradnimada, mar walba reer Awdal waanu hadalnaa, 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 hadalkayga cid wax ka soo qaada ma hayno. Maanta waxaanu u soo xarka xidhannay oonu u soo diyaargalownay wixii aanu xaq ugu lahayn gobolka inaanu helno.
Waay, adigu ka Bedri ahaan, yaa ku yidhi afkayga ku hadal?
Aniga cidiima soo dirsan, laakiin dareenka beeshayda ayaan cabirayaa oo turjumaan uga ahay.
Markaa eeg, beeshaadu mar haddaanay isku raacin Bedri ha noo hadlo, ma afkaagunbaad ku hadlaysaa mise afka beesha? Maadaamayna ku direen.
Mee, waanu ka midaysannahay taa.
Arrintani.
Haa. Haye, dee waxaan ahay siyaasigii beesha, waxaan ahay qofkii ku matalayay beritoole dowladda hoose.
Dabcan.
Waxaan ahay qofkii ku matalayay gobolkan, maadaama weliba inkastoo ay badan yihiin siyaasiyiintu. Hadda shalay toole waxaa ka hadlay maamulihii elementariga Abiib Axmed Xasan. Maalinkii kasii horreysay Nuur baa ka hadlay, siyaasi Nuur Aadan Buraale oo odageyd xildhibaan golaha deegaanka iska soo sharaxay sanadkii hore. Maantana anaa ka hadlaya. Saan horeyna kuugu sheegay, berrina ama qof kalaa iman doona ama anbaa soo noqon doono. Kama aamusaynaan leenahay ilaa intaanu helayno xaqayagii. Waxaa kaloon baaq u dirayaa afartaa wasiir ee gobolka Awdal ee beesha Gadabuursi. Waxaan leeyahay gobolkan Awdal dadka degan ayaad wasiirra u tihiin ee beelihiina un wasiiruma tihiin. Wasaaradaha gobolka ka howlgala waxaanu uga baahannahay wasiir walba wixii aanu xaq uga lahayn matalaad inaanu ka helno wasaarad walba oo gobolka Awdal ka jirta. Waxaa kaloon si gaara ula hadlayaa wasiirkan beelaha laysku siiyey, Maxamuud Cige Yuusuf. Wasiir, waxaan ku leeyahay wasiiradii gobolka beelahoogunbay ku koobeen oo ay u joogaan meesha, adigana xil waxa kaa saaran dee ciddii laguu idmaday ee laguu doortay. Waxaanu u baahannahay wasaaradda beeraha wixii aynu saamiyeynu ku lahayn adaa noo jooga inaad xaqaygii adiguna gobolka Awdal aanu kuugu nimaadno ood noo soo dhiciso. Maamulka dowladda hoose, maayarkii waan aragnay, maayar ku-xigeenkii garanay, xogayihii garanay, xildhibaanada dowladda hoose baaqayaga maxay uga soo jawaabi leeyihiin? Nin calan la sudhay oo la dejiyey ayay qoraalla ka soo jeediyeen. Beesha intan leeg dadkani ma isku raacsan yihiin inaan xaqooga la siin oo dulmigaa cadbaa raalli laga wada yahay? Maxay iyaguna uga soo jawaabi leeyihiin? Iyagana waanu ka sugaynaa inay deg deg uga soo jawaabaan. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay, sax.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi aqoon-yahan Badri Cabdi Baaruud oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Awdal, isla markaana waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.